Waar doorashada xisbiyada mucaaridkuma diidanee, dhiig bay u shubeeno, shicib baa lagu laayay siidhi sita. Waxyaabahaad la yaabaysa madaxweynaha dalka joogaa inuu dalka baabiiya kowkaa waxaa ka mid ah magaalada Gabiley hantida intaa leegi soo gasho ee intaasoo beerood dan guuda laga gooyey, maanta hal baloodhoo masaakiin lagu kala saaro oo dowladdu ku dhex leedahay ma jirto. Xukuumaddan waxbay sii dheertahayba danta guud ilaa Arabsiyaabay u doonatay wax ka raadinaysaa. Cabdiraxmaan waa madaxweyne, anu waa musharax odhan maaye. Waa in dadka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda u dhinta taalooyin loo sameeyo. Doorashadaasi nin kasta oo xukuumadda maanta jirta ka footeeyey waa nin halgamay oo qorigiisa dadka ku xoreeyey.
Garyaqaan Axmed Keyse Maxamed Bookh, guddoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani ee gobolka Gabiley, ayaa ka hadlay doorashooyinka 13-ka Noofembar ee sanadkani la filayo inay ka qabsoonto guud ahaanba dalka Somaliland, isagoo sidoo kalena baaq u diray bulshaweynta Somaliland oo ugu baaqay inay qeybtooda ka qaataan sidii uu waddanka uga hirgeli lahaa isbeddel. Garyaqaan Axmed Keyse Maxamed Bookh ayaa sidoo kale eedeymo u soo jeediyey xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Horta dadka waxaan u sheegayaa doorashadu inay ku timid hab shicibku dhiigga ay u shubeen. Waxaan maalmo dhoweed maqlayay niman xukuumadda ka mida oo leh xisbiyada mucaaridku doorashaday diidan yihiin. Waar doorashada xisbiyada mucaaridkuma diidanee, dhiig bay u shubeeno, shicib baa lagu laayay siidhi sita ayaa lagu laayay doorashada oo halgan u soo galay. Waxyaabahaad la yaabaysa madaxweynaha dalka joogaa inuu dalka baabiiya kowkaa waxaa ka mid ah shalay xukuumaddii ugu horreysay Siilaanyo markii dalka ay ku mudaharaadayeen xukuumaddii Daahir Riyaale, dad shicibaa doorasho iyagoo doonaya u soo dhintay. Guddoomiye Cabdiraxmaan oo maanta musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, isagoo guddoomiyihii baarlamanka ah ayuu mudaharaadkaa kala qayb qaatay si dalka doorasha uga dhacdo. Dad baa kaga dhintay Kulmiyo, waynu ogeen maalinta. Waxaa nasiib darro ah isagoo maalintaa doorasho maalintaana u halgamayay in mar labaadna isagoo dalka inay doorasha ka dhacdo diyaar u ah oo siidhi la afuufayo, dad siidhi sita haddana la laayo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa madaxweyne, anu waa musharax odhan maaye. Waa in dadka doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda u dhinta taalooyin loo sameeyo oon arrintaa la dhayalsan. Mid kale ayadna jirto halkan inaanay xukuumadda Kulmiye ismaqlayn oonay wax shalay waxay soo martay aanay garan. Waxaa ka mid ah shalay baad arkaysa isagoo Maxamed Kaahin wasiira oo golayaasha deegaanka iyo xayiraadda la saaray ka hadlaya, isagaa yimid oo halkii meel ka mida buu uga miisa. Waa waxyaabaha ismaqalaanta. Waxaan maalin dhaweed aada ugu qoslay, muddo bil gudaheeda buu maayarka magaalada Gabiley haystaa. Wuxuu yidhi ninka maanta doorasho ka sheekeynaya habeen muu jirin buu yidhi, waa muddo bil gudaheeda. Maalin dhaweedna waxaan maqlayay isagoo leh doorashooyin baa dhacaya, madaxweynuhuna uu soo noqonaya, anna soo noqonaya. Ninka maanta arka caasimadii Hargeysaad siduu ina Mooga ka dhigo isbedelku qiimaha uu leeyahay, isbedel dalku isbedel uma baahna buu lahaa. Ninka maanta arka isbedelka caasimadda ka sameeyey ina Mooge, Maayar Mooge, wuxuu garanayaa inay isbedel gun ilaa baari dalka iyo dadkaba uu dan u yahay buu garanaya. Waxaan leeyahay xukuumadda Wadani soo wado waxaa tusaale fiican u ah maayarka caasimadda ka talinaya, ninka caasimadda tegay baa garanaya. Xukuumaddaa maanta jirtaa waa xukuumaddii ugu liidatay ee dalka soo martay, dalka baabiisa. Waxaanan aaminsanahay doorashooyinka soo socda ninka maanta Kulmiyo u codeeyaa waa nin sanduuqii burburinta ku rida codkiisa. Ninka dalka inuu dhiso doonaya waa inuu codka ku rido sanduuqa Wadani, ninkii kale dalka u baabiinaya. Inta xukuumaddaasi madaxweyne Muuse jirtay weli miyaad aragteen hanti dhowr meel jooga oo shaqaynayo laleeyahay waa hay'addii hanti dhowr? Ma jirto. Magaalada Hargeysaad waxyaabahaad la yaabaysa waxaa ka mid ah inamo yararoo 40 jir ka yar ayaa fooqyo ku tartama maanta hantidii qaranka ah. Weligeed iyo leed may soo dhicin waxaas. Ninka fooq dhisanaya nin ama Carabaha ka yimid buu ahaan jiray Ama nin qurbaha ka yimid buu ahaan jiray. Maanta inan yaroo noqono xukuumadda waxaa lagu odhanayaa fooqaa yaala, ku yaroo xukuumadda Muuse agaasimo ka ah, fooqaa yaala lagu odhanaya, ku yaroo xukuumadda Muuse wasiir ka ah. Nin walba meel baa loo xidhay. Waxaan leeyahay waa nin Ilaahay garanaya oo ummaddan iyo shacabkan tacabkii kusoo baxay garanaya. Mar labaad Muuse inaguma soo celiyo. Ummaddu waxaan leeyahay halgan ha ka gasho doorashadaasi. Nin kasta oo xukuumadda maanta jirta ka footeeyey waa nin halgamay oo qorigiisa dadka ku xoreeyey. Xisbiga Wadanana waxaan maanta halkaa ka farayaan, ka dardaaraya, maalin walba doorashadii dimuqraadiyadda in doorasho la qabto dad baa inaga dhinta. Taalooyin dadkaa lagu xuso ha loo sameeyo, dadkaa doorashooyinka dhabarka u dhiganaya ee u dagaalamaya in dalka doorasho iyo dimuqraadiyaed ka dhacdo. Waa in taalooyin qaran loo sameeyo, qaranku xuso. Waxaan leeyahay nimankaa dhallinyarada ah ee hantidii qaranka fooqyada ku tartamaya, haddii la xisaabin waayo dowladnimada, jiilka dambe waxay u aaminsanaanayaan hantida ummadoo la boobo. Maanta Hargeysa waxaad garanaysaa 40 jir iyo wixii ka yara dowladda u shaqeeya fooqyada dhista. Waa midh simxaanalla oo qof walba garanayo. Waxaana maalintii dhaweedaan aad ula yaabay ninka duqa magaalada ee lahaa doorashooyinku iyo isbeddelku dalka uma fiicna. Waa wax aad loola yaabo. Waxaa isbeddelkaaga filan labadii nin ee u dambeeyey ee caasimadda Hargeysaad isku bedelay ayaa isbeddelkaaga filan iyo qiimuhu leeyahay. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah magaalada Gabiley hantida intaa leegi soo gasho ee intaasoo beerood dan guuda laga gooyey, maanta hal baloodhoo masaakiin lagu kala saaro oo dowladdu ku dhex leedahay ma jirto. Xukuumaddan waxbay sii dheertahayba danta guud ilaa Arabsiyaabay u doonatay wax ka raadinaysaa. Waxaan la yaabay markii suuqa Hargeysaad gubtay, magaalada Gabiley horumar baa laga sheekeeya laleeyahay, iskarooyinka waaweyn ee lagu caawinaya xashiishka gurayay Salaxley baa wadatay, oon hanti soo gelin baa wadatay, iskarogo ay leedahay wadatay. Gabileyna kuwo kira ah ayay u dirto kuwa waaweyna suuqa Waaheen. Isbedelna waa laga sheekeynaya. Boorama in yaroo noqon buu jaadku marayey oo ay cashuurta qaadka qaadayeen. Wax alla wixii qalab dhulka laga shaqaysanaya, cagafya iyo wax walba lahaa, muddadii koobnayd buu maayarkaasi ka soo saaray. Dee waa midhihii xisbiga Wadani weeyaan. Markaa nin kastoo maanta Wadani garanaya waxa role model oo ah nimanka maanta hoggaanka qabtay, nin walba u garanaya. Maanta dalkuna wuxuu u baahan yahay inuu Cabdiraxmaan maamulo. Doorasho la isku hayaana ma jira. Wax doorashada waxaa ka dhiman inta sanduuqa dhulka dhigay. Waxaan maqlaa qaar maalin maalin yidhaaha doorasho waa la dhigayaa, natiijada Wadani ha ku qanco. Doorashada iyo natiijada midkaa horeysa? Waa doorashaa la qabtaa le, doorasho cid iskuma haysatee. Wax kastoo madaxweynuhu sameynaya muddo kordhin ku doonayay waa laga soo xidhay.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, MMTV, Gabiley.
Waxaa daqiiqada gudahood lagugu soo diri karaa xawaaladda Ramad Bay, EVC, Zaad, Sahal, M-Pesa, Premier Wallet iyo weliba eDahab. Wixii faahfaahina kala xidhiidh ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ramad Bay.